Shahaybadale wakabari iyo galbeed, shacbigu garab joogsade. Gidiba Somaliland gacma lays wada qabsaday. Guddoonshahaybadale wakabari iyo galbeed, shacbigu garab joogsade. Gidiba Somaliland gacma lays wada qabsaday.
Isku geynayo, isla garanayo, guushu waa Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye.
Isku geynayo, isla garanayo, guushu waa Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye hada Kulmiye.
Waa geesi qaran oo xil gudan kara, runta kama gabbado, bina uma gadhnulo, taladuu galaa galdaloola male, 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 galdaloola male, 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 male.
Gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, oo maalintii saddexaad ay nagala qayb galayaan ololaha doorashada madaxweynenimada ee ka socota Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane guddoomiye, murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, marka u horraysa ku soo dhowow degmada Boorame. Dadkan ku hor taagani murashaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, sow maaha? Aad baad u mahadsantihiin. Maalinta codkana waxaan idinka filaynaa sidan si ka weyn inaad u soo dareertaan ood codkiinna ugu helisaan murashaxiinteenna xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Hooyada iyo dhallaanka laga shaqeeyo waxqabadkoogii maaha inaan 94-kii iyo wixii dhacay ummadda lagu kala badbaadinayo Cabdiraxmaan Cirro ka sheekeeyo. Annagu waxaan ku tartamaynaa haddaan xisbiga Kulmiye nahay waxqabadkii xisbiga Kulmiye intuu jiray uu degmada ka qabtay oo dhan 18 kilomitir iyo 48-ka kilomitir ee isku xidhan Kalabaydh iyo Boorama, sida loogu raaxaysanayo ummadda uga faa'iidaysatay waad arkaysaan. Wuxuu xisbigu ku tartamayaa inuu maantana jidkii Jabuuti iyo Boorama isku xidhayay inuu inoo bilaabo murashaxeenu markaan codkeeda ugu yidhi.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada kor iyo hoos, kore iyo ilaa cidhi, ka hirgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu rida.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu rida.
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa cadceedda aad taagantihiin iyo taageerada ballaadhan ee u muujinaysaan madaxdiinna. Aad iyo aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa. Waxaad muujinaysaan karaamadiinna iyo kalsoonidiinna, waxaad muujinaysaan xisbinimadiinna aad muujinaysaan. Waxaannu leenahay oo aan midhyan anigu raacinayaa, waxa weeyaan doorashadii baa inagu soo dhow, maalintii codbixinta inagu soo dhow.
Walaalayaal, waa in amniga la ilaaliyaa, amniga waa in la ilaaliyaa. Xisbulxaakimkii baa tihiin, xisbulxaakimkii baa tihiin. Mas-uuliyad gaara idin saaran. Mas-uuliyaddaa gaarkaa waxa weeyaan inaad ka soo baxdaan baa loo baahan yahay. Waa laydin juqajuqaynayaa, waa laydin taataabanayaa. Waxay yeelaysaan dulqaad inaad samaysaan.
Maanta sidaa adigu soo baxdeen, berritoodana sanduuqa waynu istirsan doonnaa. Xaafad kasta waannu garanaynaa, meel kasta waannu garanaynaa. Aad ku ridaan aaha maaha. Hoo Kulmiya ma nihin, hoo Kulmiya ma nihin, hoo Kulmiya ma nihin. Kulmiya ha noolaado, guusha Allaha siiyo. Maalinta bisha 14 tahayna halkaasaynu ka qeelin doonnaa. 13-kana waan ku ridaynaa. Guushu waa kaa, guushu waa kaa. Wabilaahi.
Cabdiraxmaan Ciro saami qaybsiga uu ka sheekaynayey wuxuu halkan ka sheegay. Waxaan idiin sheegayaa inaanay waxba ka jirin. Isagu wuxuu hayay guddiyo uu yidhi howlgelinta xisbiga oo 121 qofa. Wuxuu kaga daray gobolka Awdal lix qof. Cabdiraxmaan waa ninkii ka soo hor jeeday saamigii Axmed, Xildhibaan Axmed uu ku tegayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Nin saami u ogol gobolka Awdal ayuu iska dhigayey, laakiin taariikh ahaan wuxuu iloobay in shacabka Awdal jooga waxna qoraan, waxna akhriyaan, raadraaca Somalilandna tallaabo tallaabo ula socdaan. Waxaan u sheegayaa shacabkayga, sahankaannu annagu ku tagnay eenu ku soo marray Waddani waannu ku hugownay. Waxaannu aragnay inaannu gobolka iyo dalka midna dan u ahayn. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye ayaynu dooranaynaa, soo ma aha?
Inay codkooda siiyaan Muuse Biixi Cabdi, soo maaha? Farriintaasaan gaadhsiinaynaa hadday Jabuuti joogaan iyo hadday Itoobiya joogaanba. Dadka reer Awdal sidaa way ku ballameen. Ha la ogaado codka maalinta bisha 11aad 13-keeda waxaa inoo ballana codka inaan siinno Muuse Biixi Cabdi Kulmiye.
Waxaan soo maray sahan baan tegey, sahankii waan ku soo hongownay. Laba guushiiyo gebagabadii waxay noqotay inaan ku soo noqdo maanta xisbigayga Kulmiye. Xisbiga Kulmiyaan ku soo noqonaynaa. Inta ii hadhayna anun bay naga maqnaa baan u malaynayaa. Waxa weeyaan waxaan noqon doonaa afhayeenka xisbiga ee gobollada galbeedka oo dhan. Kaalintooda buuxin doonaa insha Allahu. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan waxay noo ballana bisha 13-keegii inaan Kulmiye iyo Kulmiye iyo Kulmiye.
In nolol la sameeyo rasmiya oo qof walba ku qanca, soo maaha? Wallaahi qofka ay kama dhex muuqato, qofka habeen iyo maalin qalbigiisa ay gubayso marka la isku eego musharaxiinta dalka, waa Muuse Biixi weeye. Been yaan laydin sheegin. Waxa weeyi qof waxaa ka go'an inuu magac kaga tago. Ninka doonaya inuu magac ka tagaana waa inuu wax muuqda qabtaa. Codkeenna sooma siinayno 13-ka Noofembar, soo maaha? Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Baryahan waxaan maqlaa isbeddel, baryahan waxaan maqlaa isbeddel, baryahan waxaan maqlaa isbeddel. War isbeddelku xaguu joogaa? Isbeddelku xaguu jooga? Waddaniyaa jooga? Waddani waxaa joogta naqartii Kulmiye ka qaxday baa joogta. Waa maxay isbeddelku? Isbeddelka la sheegaya xaguu jooga? Waa maxay isbeddelku? Hebel hebel odhan maayo, laakiin 20-ka ama 30-ka hormuudka ka i Waddani dee Kulmiyay shalay ahaayeene maxay beddeli waayeen? Shalay wasiirra ahaayeene maxay u beddeli waayeen? Shalay hoggaan ahaayeen maxay u beddeli waayeen? Waddanka maxaa been loogu maaweelin? Waa run u dhaadhaca, run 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 u dhaadhaca. Haddaan nahay dhaqanka, haddaan nahay un hoggaaminkii dhaqanka, waxaynu igu yeedhaynaa Kulmiye. Waxa ku xidhi yaallaan Kulmiye. Haddaad iska khasaaraysan inaga la wey. Waan i hambalyaynayaa, aad baan iniigu bogaadinayaa, aad baan inii soo dhowaynayaa sidaad u soo baxdeen iyo sidaad u halgamaysaan. Ballantuna waa 13-ka. Inta ka maqan, inta ka maqan, annagu haddaannu salaadiinta nahay dhammaan Saylac ilaa waxaannu ka suldaannahay ilaa Ceerigaabo ayaa suldaan ka nahay. Dhaqanku waa sidaa weeye, laakiin waa tusaale, waannu tusaalaynaynaa.
Kadib walaalayaal, waa hadalkaygii iigu dambeeyey. Wuxuu ahaa figtii baan u baxnay. Wataa figtii aan u baxnay. Waxaa la yidhi wadaadku hadduu qardhaas dhigo in lagu bogsaduu jecel yahay, odayna hadduu arrin galo in laga aqbaluu jecel yahay. Waad naga aqbasheen, waadna ajiibteen, taladayadii baad qaadateen, halkii ceelka aan iniiga qodnay baad timaadeen. Inaad u codaysaan sow ballan inagama aha? Maashaa Allah baan leeahay, maashaa Allah. Iliyo cawrana Ilaahay hayna garab mariyo, cidnabana innagu caayi mayno. Wasalaamu calaykum.
Innagu caytami mayno, caytami mayno, cidna caayi mayno. Waxaan leenahay xisbiga Waddani ha ku tartamo waxqabad iyo wuxuu beddelayo. Caytanka iska daayo, cay waxba laguma gaadho, cay meel laguma gaadho. Nin doonaya inuu dalka xukumo oo caytamaya waa ceeb weeyaan. Innagu waxaan ku tartamannaa waxqabad baynu ku tartamannaa. Waxaynu ku tartamannaa ragga inoo sharaxana Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ka duwan musharaxiinta kale ayaan ku tartamannaa. Anoo soo gaabinaya hadalka, waxaad maqlayseen maalintii dhoweyd ee xisbiga Waddani daraadu halkan ka hadlayey, suldaan salaadiinta ka mida ayaa wuxuu yidhi xisbiga Kulmiye hadduu guusha helo Somaliland waan ka guuranna. Ma waxaasa wax lagu hadlaa? Ma waxaasa wax lagu hadlaa? Waynu tartamannaa, haddii ciddii hesho waan ugu hambalyeynannaa, waanu hambalyeynannaa. Waxaan leeyahay ragga xisbiga Waddani waa raggii inqilaabka inagu rogay, Ilaahay bayna badbaadiyey. Waxaan leeyahay soo xisbiga Kulmiye ma nihin, soo uguma ridanno.
Baan idinka siinayaa magaaladii aqoonta ee codkiyo dadkiyo faruhuba ay joogeen. Xisbiga Waddani shalay halkan u yimi. Markuu halkan yimina uu idiin khudbadeeyey, wuxuu idinka sheekeeyey rabshada iyo aflagaaddo warqad laga akhriyayo, aflagaaddo warqad laga akhriyayo. Tii daraadee Cirraa iigu horraysay. Nin xanaaqsan unbaa aflagaadoon jiray, laakiin aflagaaddo laga soo shiray oo warqada laga akhriyayo tii shalay baa aniga iigu horraysay. Dalkeenna daraf ilaa daraf, Ceerigaabo, Laascaanood, Buuhoodle, Dila, Boorame, Berbera, Burco, Hargeysa, meel aanay dagaal sokeeye ka dhicin intii 27-ka sannadood markii 91-kii, 92-kii ilaa 94-kii ma jirto. Soo maha? Waa la iloobay. Ninka maanta xoqaya ee intaasoo dal ah doonaya inuu dadka dib dambaysa wax ugu xoqaa waa ninaan waxba haysan. Mid labaadna waan idiin sheegaya. Anigu intaaba waan soo taagnaa, weriyaan ahaan jiray, taariikh fara badan baan hayaa, maalin qudheed badan kamaan maqnayn meesha. Xaydaanku hadday doonayaan Muuse waa kuma? Muuse kuwii nabadda soo dhisay buu ka mid yahay. Muuse wuxuu ka mid yahay taariikhdii socotay. Muuse wuxuu ka mid yahay min bilow ilaa dhammaad, min Boorama ilaa Ceerigaabo, waxaan la dhisayey dadkii wax ka dhisay buu ka mid yahay. Ninka ay tartamayaan khalad iyo sax midna muu gelin. Haddaynu miduun xasuusanno, beri uu Baasho feedhay baan xasuusnahay.
Iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ah rag waayo araga oo runtii markaan idiin sheego ka soo laacay 10 sannadood oo mucaaridada iyo 7 sannadood oo muxaafida. Labadaa qaybood waxay u qaybsan yihiin in waxyaabaha bulshadu tabanayso ama gobollada qaarkood tabanayaan inay yihiin rag u xogagaal ah oo dawayn kara oo koob walba inta u dhiman buuxin kara. Walaalayaal, sow caddaalad uma baahnin? Sow sinaan uma baahnin? Sow fursadaha shaqada inuu dhisanaanna looma baahna? Sow midnimada Somaliland looma baahna? Waxa inaga reeban cayda, waxa inaga reeban cadaalad, muxuu ahayey, dacaayadda. Waxaynu kula talinaynaa Kuwa halkan laga sheegay ee cayda iyo aflagaadada iyo foolxumada wada, inaynu halkan uga jeedino baaqa in laga waantoobo oo dalka la dhowro oo madaxda la dhowro oo ummaddu isdhowrto oo arrintaa laga waantoobo. Sow sidaa ma aha?
Xisbiga Waddani aad baanu aqaanaa, ragga ku jirana aad baanu aqaanaa. Guddoomiyaha iyo murashaxa Waddani 7 sanaa wasiir maaliye ahaa dowladda Daahir Riyaale Kaahin baan is hor fadhiday. Waxa caytankaa maanta iyo waxyaabaha uu xoqayo waxay tusaale ka tahay dareenkii aan ka qabay oo aanan jeclayn halkan inaan ka sheego aanan jeclayn. Waxa weeye walaalayaal, waxaan idinka baahannahay inaan maanta codka maalinta codbixinta inaad soo wada baxdaan oo hubisaan in murashaxiinteennu Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici inay guulaystaan oo ay dalkan hoggaamiyaan ilaahay kariim.
Muuse waan garanayaa, Muuse Biixi waan garanayaa, waayo dee geed hoosti baannu wada seexannay, dagaal baannu soo wada gallay. Waxaan kaloo ku xusayaa hoggaannimadiisa, waxaan ku qirayaa markii Balligubadle aannu isugu tagnay ee sanamta ee laysqabsaday ee xukun laysku qabsaday ee nin waliba soo qooqay, guddoomiyihii buu ahaa golaha dhexe, guddoomiyihii shirweynaha buu ahaa.
7 sanuu dalka xukumayey, horumar buu Awdal ka sameeyey. Nabaddii Awdal iyo dhibaatooyinkii yaallay baannu xallinnay. Miyay maanta xabadii ka dhacaysaa Awdal? Somaliland miyay xabadii ka dhacaysaa? Beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. Horumarkii madaxweyne Daahir Riyaale halkan ka hirgeliyey iyo dalka waannu sii horumarinay. Nabaddii ay sameeyeenna waannu sii horumarinay. Colaadihii baannu ka dhex qaadnay. Waxaannu xidhnay kuwii jidgooyooyinka galay ayaa Kulmiya xidhay oo taageerayaashooda ahaa oo maanta jeel ku jira. Sow ma aha? Waxaannu leenahay murashaxiinta xisbiga Kulmiye iyo reer Awdalla iskuma cusba. Miyay isku cusub yihiin? Waxaa isku cusub murashaxiinta xisbiga Waddaniyo reer Awdal. Muuse Biixiyo Awdal iskuma cusba. Beenay waa run baynu leenahay. Beeney waa run. Muuse Biixi murashax ragga la tartamaya waa ka badsaday Awdal. Camuud buu ka dhiganayay dugsigii sare 4 sannadood. Geedgeed iyo guri buu yaqaannaa. Way is yaqaannaan markaa dhiggiisa iyo ficiisa oo dhan. Malaa dhallinyarada unbay isku cusub yihiin. Dhallinyaradana goormay isbarteen? Muuse wuxuu ahaa wasiirkii daakhiliga ee madaxweyne Cigaal. Wuxuu ahaa raggii colaadihii gobolkan yaallay dhammeeyey. Rag baa taariikhda been ka sheegaya. Wuxuu 2 bilood jiifay Gaarisa, mashaakilkii xeebta oo dhan wasiirkii madaxweyne Cigaal u xalliyey buu ahaa. Markaa waxaynu leenahay 2 bilood buu halkaana garowga ku cunayey. 4 bilood buu jiifay magaaladan aynu joogno shirbeeleedkii ka socday oo uu ahaa raggii ka xallinayey qaabkii qaran madax bannaan loo dhisi lahaa. Wuxuu ahaa Gebilay buu bil fadhiyey isagoo mushkiladda Ceel Bardaale xallinaya. Muuse Muusaha weeye, waa la yaqaannaa Muuse, reer Awdalla waa yaqaannaa. Cabdiraxmaan Saylici wuxuu ahaa xubin golaha deegaanka Boorame. Wuxuu ahaa muwaadin halkan ku koray. Wuxuu ahaa nabaddii horumarkii ninka soo shaqeeyey. Halkeebay ka soo shaqeeyeen Maxamed Cali iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro? Xaggee bay Awdal ku leeyihiin? Ha la soo baxeen maalin car, maalin ha la soo baxeen Awdal, bal maalin ha kala soo baxeen Sool, ha kala soo baxeen Sanaag, ha kala soo baxeen. Waa ninka wax khaldaa wax wanaajiya, ninka colaadda yaqaan baa nabad dhisa. Waxaan leenahay Awdal soo Kulmiye maaha? Miyay Kulmiye ku hoogtay? Soo kuma badhaadhin?
Waar waxaynu ishaynaa haddaba xisbi kale. Waxaannu doonaynaa inaannu barbar dhigno muxuu isagu ka jawaabay, ilan mas-uulka saddexaad ee qaranka buu ahaa Cabdiraxmaane. War wax kale iska daayo, waannu ka taagannahay oo qaadan mayno 13-ka kursi, waannu ka dareernay. Xitaa wuxuu quuri waayey inuu nooga jawaabo, yidhahdo ha loo joojiye, rag baa maqan, loo joojin maayo. Ma labadaasaa la isbarbar dhigi karaa? Ku fogaan mayno, ku tiigaali mayno. Madaxweynaha qaranka ee xisbigan hoggaaminaya iyo murashaxuu maanta inoo soo xulee Muuse Biixiyaynu dooranaynaa.
Halkii aynu u baahnayn bay dhigeen kuraasta baarlamaanka. Waxaynu lahayn sidii lixdankii nama dhaqdo, dulmi bay nagu tahay, ku qayb qaadan mayno, qabaa'ilna waynu ka gudubnay. Xalkii si loo helo, madaxweynaha qaranku warqad buu qoray uu kuna socodsiinayo siyaasiyiinta uu dhisayuu maanta inoo soo xolay. Xalkeedii baa la yidhi waa dulmi, sidii lixdankii ha laga taliyo. Warqaddii madaxweynuhu way qoran tahay. War xisbiga waa dulmi, dulmigaynu ka cabanaynaynu tirsanaynay, xisbiga dulmi ahaan u qiray ee xalkiina inaynu innagu qayb ka noqonnaynu tala keenno sugaya iyo kaynoo joojin waaye, miyay inoo gudboon yihiin? Mayaynu dooran karnaa kaa? Kulmiye waad ka war haysaan, 100kii maalmood ee u horraysay waxqabadkiisii wuxuu ku daray waddada Dila iyo Boorame oo aniga shakhsiyan wadnaha igaga taallood og tihiin.
Ee ay maanta iskugu soo baxeen dadweynaha reer Awdal oo runtii aad arkaysaan oo ishuna macallin tahay. Halkan shalay xisbiga Waddani khudbado badan buu ka jeediyey. Khudbadaha uu ka jeediyey waxay u badnaayeen calaacal bay u badnaayeen. Waxayna iga marag ahayd wuxuu ka sheekaynaya dagaalladii sokeeye dalka ka dhacay. Waynu wada ognahay inay Somaliland dagaalla ka dhaceen, laakiin waxayna reer Waddani ogayn in dagaalladii laga heshiiyey, in dawladdii Somaliland la dhisay. Intaabaa ka maqan reer Waddani. Sow maaha? Sow saa maaha? Sow dagaalladii iyo wixii dhacay lagama heshin? Sow dawladdii Somaliland ma dhalan? Sow saddex xisbi qaran ma nihin? Sow lama tartamayo? Maxaa lagu tartamayaa? Waxqabad baa lagu tartamayaa. Reer Kulmiye iyo reer Awdalna way is yaqaanaan. Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Libax nin kale iyo nin kale uu kala yaqaana, sow maaha? Innagu haddaynu nahay reer Awdal yaynayna seegin. Waxa weeyaan waxa inoogu horreeya waxqabad Kulmiya, sow maaha? Anuu shalay haddaan macaarid ahaa muraayad yaroo madow baan gashanaa, laakiin maanta muraayaddii ma wata, sow maaha? Waxay noo ballanaa 13-ka, 13-ka, 13-ka. Aad iyo aad baad umahadsantay. Salaam.
Waxaa kow ka ah in la helo dawlad dalkeeda u horumaraysa. Waxaa ka mida farriintiinna in la helo sinaan iyo cadaalad Somaliland oo dhana. Waxaa ka mida in aqoonta hore loo mariyo, dhalintana shaqala'aanta looga dadaalo laga saaro. Reer Boorama waxaa u gaara waddada isku xidha Lawyacadda iyo Boorama. Waddada intaan ka soo maray way yar tahay dhalinyarada ka jeegta ninkaan soo maray. Intii aan noolaa noloshayda 30kii sane hore maray, meel baa Ceeshcadda, Feedhaweyn, Xariirad, meel anigii hooyaday aanu gaadhnagula jabin oo annaan maalmo fadhiyeni ma jirto amaanta hadda u heli. Dhibta ay leedahay iyo qoriga la tumiya baabuurta waxa ku dhacana waa naqaanaa. Cashuurada yara toqoshiyo waxaysaa Saylac ayaanu habeena seexanayna. 30 sanaan maraayay ilaani waa carruurnimada iyo maskaxdooda ku saabsan tahay. Waxay noo ballana haddii Ilaahay yidhaahdo waddadaa inaynu samayno ayaa laydiin ballan qaadaya. Ma aha cod baynu kaga doonaynaa reer Boorama, ma aha qarankaa baahan dhibaatada leedahay baanu ognahay. Ma aha wadda Boorama ay leedahay Boorama sariya Saylac, waa qaranka. Ummaddu inay isku xidhantaa wanaagsan. Haddii Ilaahayna qorshe ayagu wuxuu yahay ta Saylac ka soo bilaabtay Boorama martaa, Ceergaabo inay ku xidhantay, barana guurtay xadka gaadho. Inuu dalku isku xidhmo weyn dhinaca waddooyinka, dhinaca maskaxda iyo dhinaca is-aaminaadda, taasaynu ku xisbiga ku hogaaminaynaa oo farriintiinna ka muuqata halka fadhida. Waxaa kaloo farriintiinna ka mid ah Boorame waa magaalo buuraleeya, xadkiina uu ku dhow yahay, khayraadka xagga baddu ka xigaa. Intaasoo waddaa ka dhaadhacda buuraha Jiifto, taa Calexaydh, ilaa iyo halkaa wad ilaa iyo taa way ku dhaadhacaysa. Walaalayaal, kolba dhaqaaleenu siduu yeelo waa khasab in Boorama loo furo waddooyinka xeebaha. Taasi waxay ku xidhan tahay wadajirkeenna iyo in reer Booramow haddii dhulka abaaroobay oo roobka yaraaday oo xoolahi ay sii yaraanayaan, waxaynu u baahannahay inaynu khayraadka badda ee ka buuraha doonano. Farintaanu iska qaadayno ku heshiina waxa weeye dhulka qarankaa leh, khayraadka qaranka xukuumaddaa soo saarta,
Waa inaanay dhicin sida meelaha qaarkood ka dhacdo markale khayraadku soo saarno betrool, macdan. Haddii aynu afar nintedsana waa meesha iyaga qori nagala hor yimaadaan, dee hore mari mayno walaalayaal. Boorama waxay hoggaamisaa ilbaxnimada dalka. Inaa ilbaxnimada dalka hoggaamisaan oo Saylac ka soo jeedaan iyo xadaaradii fogada waxaan idinku sheegayaa. Xalay markaynu soo baxaynay dhalinyarada Hargeysa waxay sameeyeen wax foolxun, waayo waa badowga Hargeysa oo laisu geeyo. Shirka intaa leeg baa isugu timaadeen oo xalay kii Wadani ahaa iyo kii Kulmiyaha idinkoo walaala ah ayaa fagaalaha isugu soo baxdeen. Dhalinyaradii Hargeysa xalay waxay sameeyeen ceeb aanu ku cambaarayn manaan ka aqbalay. Guddoomiyaha Wadani, xisbiga Wadani, murashaxa gurigiisa ay shiideen. Waa badownimo, waa diidannahay, waa ka soo jeedaa, aqbaliba mayno. Inanka calaamada Kulmiye sidee Kulmiye ah nabad baan ku ogahay. Walaalayaal, min fadlakum duruusa maxnaa udhiga dhalinyarada irfaca reer Hargeysa ee madaxa shishiidaysa. Intaasaa ceeb ugu filan iyagana. Xalay laba aad bay isu shiideen, dhinaca bariga Hargeysana xafiisyada Kulmiye shiideen. Waxaasina waa ceeb iyo badownimo. Dimuqraadiyaddu sidaa ma aha. Idinkaanu idinku bogaadinayna maanta fagaaraha magaalada buuxiyey nabaddaa ku soo baxdeen. Kuwa Hargeysana cashar boo dhigteen. Maadaama aad dalka maxnimada ku hogaaminaysaan, waxaanu idinka rajaynaynaa qaranka marka aynu bilowno in aynu qodanno ama macdan ama badda kaluun u baxno, in aynu dhammaantan gacmaha isqabsanno. Ma aha mid la isku dhacaayo, ma aha mid la boobayo. Waxaynu ku shaqaynayaa dowlad hufan oo transparent loo arki karo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa ree Awdal iyo Boorama maanta waa mahadsantihiin iyo dhammaan dadka taageero dhammi. Waxaynoo ballana xil baa ina saaran. Hadda Awdal aad ahayd maqasho, maanta tijaabaaynu ku jirnaa haddaynu nahay Somaliland gobollada galbeedka. Xil baa ina saaran ku yar iyo ku weyn. Xilkayna saaran waxa weeye waa kow, laba musharaxoo madaxweyne ku-xigeena oo labaduba Gabiley iyo Boorama yihiin waa kow. Somaliland oo dhan waxay naga ree waxay eegaysaa saynu wax u maamulno. Soomaaliya oo dhan waxay eegaysaa hoggaaminta galbeedka. Yuu xilku sii saaran yahay? Ree Boorama. Waayo aqoontii baa sheegateen, ilbaxi baa qaadateen. Somaliland baa lagu asaasay. Calanka Somaliland Muraad Xuseen Cabdalla Xuseen baa sameeyey, gurigoodu halka yahay. Heesta qarankana waxaa sameeyey Xasan Sheekh Muumin. Shirku weynaana xaggaa lagu qabtay? Sheekh Cali Jawhar soo ma aha? Barakada Sheekh Cali Jawhar baa raaciyey soo ma aha? Maantana maxaa idin fuulay? Galbeeda waladarka waxaa dhiiqdaan soo ma aha? Soo xalinama saara. Dhammaantaas aynoo nabad waa nabad iyo cadaalad iyo dowlad hufsan iyo waxqabad baynu ku shuraakoobaynaa. Caaya tafsiir oo naga ceeb.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada koryaho korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida. Lamiyada koryaho korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane,
Kulmiyanehe, kulmiyanehe, Kulmiye, Kulmiye ugu rida. Shacbiga kaliyala kugu soo dhoweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame. Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano. Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyanehe, kulmiyanehe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyanehe, kulmiyanehe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa. Shacbiga kaliyala kugu soo dhoweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame. Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano. Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyanehe, kulmiyanehe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyanehe, kulmiyanehe,
Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa. Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.